Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay, subscribe isaar, video hadduu ku cajibeen like isaar. Maanta waxaan usoo fadhiistay inaa asxaabteyda waxyar fahamsiiyo, asxaabta igu xiran oo qiso hadda kahor aan soo geliyay qaladka fahamsan oo ka dhigayo in aniga aan jeebkeyga wax kasoo abaabushtay, aniga wax aan isku soo darsaday ay yihiin, aan rabaa inaan fahamsiiyo. Marka qisadaas su-aalaheedu way igu soo noqdeen. Waxaa la leeyahay waa wax oo been abuur ah, wax macquul eh ma aha. Waxaa laga dhigayaa wax aniga jeebkeyga aan kala imid oo kale. Qisadan horto waa qisadii hooyada ugu yareed caalamka oo iyadoo 5 jir ah uur yeelatay ama cunug dhashay iyadoo 5 jir ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka America, ka dhacday waqti hore, yani 50 sano, 60 sano camal ka hor ayay ka dhacday. Dadkan aniga waxaan qisooyinka qaarkood aan ugu soo deeyaa waxyaabihii dhici jiray, waxyaabaha taariikhda aniga iska jecel, waxyaabaha dhici jiray iyo waxyaabaha dadka soo maray inaan qisaskooda akhristo ama dhageysto anigaa jecel. Marka wixii aniga ila noqdo wax aan macquul ahayn, waxaan jeclahay dadka inaan usoo gudbiyo. Qisadan aniga uguma horeynin qof soo geliso. Waxaa soo geliyey youtubero badan oo af Carabi ku baxo, af Carabi ku hadlo aan dhehe, ama youtubero badan, youtubyo badan oo afka Carabiga ku baxo. Sida aa ujeediin oo kaleento way badan yihiin, waa idin soo sawir xataa magacyadooda ujeediin. Hal YouTube iyo laba YouTube ma ahan. Waana idin soo calaamadeeyey meesha hoose oo sanadkeed uu ku qoran yahay. Qofka kaliya aniga sanadka sheegatay ma ihi, sanadkan aniga ma soo alifanin, wax ani aan ka dhigtayna ma ahan. Dadka sida ay qisada uga hadlayeen aan idinkugu soo gudbiyey. Marka 5ta sano qof walbo aan soo dhageystay, 5taas sano ayaa meesha ugu qornayd. Markii aan dhageysanayna 5 sano in ay jirtay wada sheegayeen. Marka waxay ku cadaynaysaa 5ta sano in aniga sheeganin oo dadka ay sheegeen kowdhe. Tan labaad, ma ahayn youtubera Carbeed oo keliya in ay ka hadleen, youtubera af Ingiriis ku hadlo way kasoo hadleen. Haddii aad af Ingiriiska aad taqaanid waad raadsan kartaa. Weliba qisadan waxay ka dhacday dalka America ka dhacday waqti hore. Xataa youtuber American oo ka hadleen way jiraan. Aniga uguma horeeyey mana ugu dambeeyey, waa arki doontiin dad kalenta oo soo gelinayo oo kasoo hadlayo. Marka hadday commentiga ugu dambeeyey maanta oo la iisoo qoray wuxuu ahay: "Been badanida, waxaan adduun aakhiro waa lagu soo fadhiisana, waa lagu su-aalaa." Ani markaan adi intaan muxuu ahay wax kaa gado oo muxuu ahay, ani aakhiro waxaa la isoo fadhiisinaa markaan adiga wax kaa gado oo wax kugu khiyaano oo muxuu ahay wax bug ah ama wax yacni aan wax intaan lacag kaa siiyo adigana wax aan muxuu ahay ku khiyaano, ama marka wax kaa sasabto, ama markaan wax ku yeelo, ama markaan wax kugu dhufto, ama markaan ku caayo, markaas ani aakhir la isoo fadhiisinaa. Waxaana waa qiso. Haddii adiga ay ku cajabiso waad dhageysan kartaa, haddiisan ku cajabin waad ka tegi kartaa. Commentigana waad kusoo qori kartaa, ra'yigaada waad kusoo qori kartaa. Laakiin ani aakhir haddii la isoo fadhiisinayo, wax adi aan jeebkaaga kala baxay ama aan kaa khiyaanay ama aan kaa sasabtay ama aan kaa dhacay la iima soo fadhiisinayo. Waxaan waa qiso, dadka dhanna way dhageystaan, dadka dhanna way soo geliyaan. YouTube soo geliyin ani uma horeeyey, gaal iyo muslin ayaa soo geliyey. Inta youtuber oo idiin soo sawiray oo sawiradood aad aragteen, kulligood way soo wada geliyeen, way kasoo wada hadleen qisadan. Aniga waxaan dhageystay anigoo aan youtuber ahayn ayaan soo dhageystay, mar hore intaan dhageystay. Hadeertaa markii aan YouTube kusoo biiray oo muddo aan ku jiro, hadda dhow waxaa igu soo dhacday in aan asxaabteyda lasoo wadaago oo qisadii aan dib u raadiyey oo markaa dib aan usoo xifdiyey oo idinsoo idinla jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Marka waxaa dhahdayoo kaleento, culimmada waxay sheegeen gabadha inay 6 sano ilmo ku dhali karto, laakiin 5 sano ma aha. Dab 5 sano iyo 6 sano maxay kala tahay? Waxba kala ma aha. 5 sano iyo 6 sano waa isla meeshii. Teeda kaleento, culimmada waxay sheegeen ayaa culimmada waxa ay sheegeen Ilaahay wuxuu muxuu ahay qoray ayaa ka weyn, qadarta Ilaahay ayaa ka weyn. Gabarta hadday sanad jirto.
Ilaahayna u qadar in ay cunug dhasho, waa dhale. Ilaahay wax agtiisa sacab ku ah ma jirto ama ku adag ma jirto. Haddii iid Ilaahay u qoray iyadoo 2 jir ah, 3 jir ah, sanad jir ah in ay cunug dhasho, way dhale. Ilaahay qadartiisa wax ka xoog badan male. Culimmadaa tiri hadda, waxaa tiri culimmadaa tiri 6 sano inay ku dhali karto, 5 sano aysan ku dhali karin. 5 sano iyo 6 sano waa ilmo adeer, waxay meel isku jiraan malahan. Culimmadana qadarta Ilaahay ayaa ka weyn. Qisadaani kolley dib ha loo raaco. Soomaali Maxamedey, qoda af Carabi taqaan, hadda af Ingiriis taqaan, waad soo dhageysan kartaa. Marka ana qisadan anoo youtuber ahayn ayaan soo dhageystay, sidaan hore kugu sheegay. Hadeertaana waxaan jeclaystay qisadii inaan dad badan markii aan arkay YouTubeka anoo iska dhex soo socda iga soo horbixi jirtay, waxaan jeclaystay asxaabteyda haddana inaan lasoo wadaago mar labaad. Dadka badanaan waxay dhaheen, "Subxaan Allah, way dhici kartaa, Ilaahay agtiisa wax sacab ku ah ma jirto ama ku adag ma jirto." Laakiin dadka commentiyada kasoo bixiyey oo muxuu ahay iga dhigay inaan been sheegayo way yaraayeen. Laakiin videoga asoo 3 bilood ama 4 bilood camal kasoo wareegatay, weli waxa socdo commentigiisi ah "Beenley ayaa tahay." Xataa waxaa jira dad aniga aan aqaano isoo waceen oo dhahay, "Macquul miyaa hooyo 5 sano jirta, gabar 5 sano jirta inay hooyo noqoto, cunug ay dhasho?" Ani ma dhihin, ani waxay aan soo akhristay aan idiin soo gudbiyey. Asxaabteeda sharafta leh, meesha ay ka dhacdan ani ma joogin. Waxaabaa dhihi kartiin meeshay ka dhacda adiga ma joogin, ma hubtid, muxuu ahay, waxyaabahaas oo ay dhihi kartiin. Laakiin say ku dhici kartaa beenle ayaa tahay? Aniga dadkii aan kasoo dhageystay ayagay ku beenta, ani been iguma ahan. Haddiise been ani aan kuu sheegay, wax aan kaaga qaatay beenta ma jirto. Wax maan kaaga qaatay? Waa maya. Walaalahayga sharafta leh, intaasaan jeclaystay dadka inaan fahamsiiyo, dadka isoo dhahay beenley ayaa tahay, beenley ayaa tahay. Fikradeedan waxaad jeclahay inay idin soo gaartay oo aad fahamteen meesha ani aan warka ka wado iyo sida aan yacni aan rabay inaan idin fahamsiiyo. Inay fahamteen waa rajeynaa insha Allah. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibin like noo saar. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadadano ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.